Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa booqday jiidda hore ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka, waxaana lagu qaabilay taliska aagga bari ee ciidamada qaranka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ma aha markii ugu horreysay ee uu booqdo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada howlgelinta ee ciidanka qaranka Somaliland, ahna afhayeenka ciidamada qaranka. Waxaanu sheegay in guddoomiye Faysal Cali Waraabe ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jecel yihiin. Waxaanu intaasi ku daray in guddoomiye Faysal Cali Waraabe yahay muwaadin iyo mas-uul qaran oo jecel ciidanka iyo dalkiisa.
Waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe. Guddoomiye, kusoo dhawow taliska aagga bari. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Ciidanka qaranku waa ku jecel yahay. Muwaadin qarankiisa iyo dalkiisa mar walba u hadla baa tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Taliyaha iyaga ciidanka qarankuna waxaa nagu amray inaanu ku soo dhaweyno. Ciidankuna wuxuu ku dhisan yahay command retenty, annagoo kala dambeynta ciidanka iyo maxay hayde iyo muwaadinnimadaada iyo intaad dheer tahay dadka eegayna. Guddoomiye, aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kugu soo dhaweyneynaa taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aniga iyo saraakiishan fadhida oo uu kow ka yahay taliyaha qeybta 31aad, sareeye guuto Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal. Guddoomiye, soo dhawow.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Waxa aanu ka mahad celiyey qaabka loogu soo dhoweeyey taliska aagga bari ee ciidamada qaranka Somaliland, isagoo oo intaasi ku daray in uu berber joogo mar kastaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu guddoomiye Faysal Cali Waraabe ka sheekeeyey taariikhda dheer ee ciidamada qaranka Somaliland, isagoo intaasi hadalka raaciyey inuu salaan uga sido ciidamada qaranka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shacabka Somaliland mar walba jecel yihiin ciidamada qaranka, islamarkaasna ay garab joogaan. Guddoomiye arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Warbixin fiican oo waafiya oo noo dhistay damiirkii oo na dhiiri gelisay ayaana siiseen, waana mahadsantihiin. Waxaana ogaataan, anigu horan u sheego, waxaan idhi ciidankeenu xitaa UN ta wuu ka shaqeyn kar lahaa. Ana waan arkay markii nabadda waa ka shaqeyn jirteen, difaacna waa ka shaqeyn jirteen, ilaa intii bari timaadeen wax dhibaato la idinka soo sheegtay dadki aad la deganeeneen Laascaanood iyo hareeraheeda may jirin. Waa sharafta Ilahay ina siiyey aan ku noolnahay. Annagu qarankaa muhiima. Anugu waxaan dalka u imid, siyaasad u galay, inaan qarankeenii aan soo ceshino sharafteenii. Innagaa Soomaali ugu cilmi badneen, ugu taariikh badneen, Soomaalinimada innaga ka bilaabmi jirtay. Waatan salqaynay, haddana waa arka waxay naga raacay abaaldarada. Inaan tii soo celino ayaa aanu siyaasada u galay. Anagoo toddoba carruur wata oo min 5 bilood jira ayaa nafteeda uga baxsaday in la idilo, inay carruurteena dib ugu dhicin. Taasi ayaa muraadkayga wey. Marka aanu mar kasta danta xusbiga iyo danta shaksiga waxaan ka horeysata qaranka. Anigu waxaan usoo galay wey, taasa waytaan idinku imaadaa, aan idin garab taaganahay. Waynu barwaaqoon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala inaan walaaladeyna la isticmaalayna reer Laascaanoodna inuu Ilahay caqliga siiya, Ilahay ka barinaa aynu xidhiidheeda u furno, yaanaynu ka aamusin, inaynu insha Allahu tacaala u furno dialogue ayaynu ka shaqeynaynaa. Taasna haddaan u tegaya Ceerigaabo, la shiraya insha Allahu tacaala deegaanka Ceerigaabo. Da waa idin hambalyanayaa shacabka reer Somaliya. Waxaan idinka sidaa hambalyo iyo duco ayaan idinka sidaa. Ilahay garabkiina ha galo, Ilahay guushahayna siiyo.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.